Cad la qaata male Muuse. Muuse
See lagu doorto madaxweynaha Somaliland lagu doorto doon cad la qaata lahayn?
Ya, waa ama waa iraadada Ilaahay wey, waa qoraal wey Rabbi.
Marka imtixaan bay ahayd.
Imtixaan bay ahayd, ummadana lagu imtixaamaya. Waxaanse garan waaye dembiga reer Somaliland ay galeen ee lagaga goynayo Muuse. Qof kastoo Somalilander waxaan dhihi lahaa, 5-tii sane ee Muuse Biixi cimrigaaga ka jar, iska goo. Kii markuu isagoo 15 jir oo xukunka qabsaday, hadda 20 jir soo maaha, 15-kii dib ha ugu noqdo. Ya, iyadana waa isku mid, laakiin Muuse Biixi Cabdixildiid baa la yidhahdaa ninka, ninaxa ma aha. Odayaasha hadda inuu xidhxidho Waxba kuma aha.
Xukumo. Waad.
Sideedaba waxaa weeye, anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qoriga hay faro. Go-aankiisu waa kaa.
Arrintaas maxay muujinaysaa?
Hadda Muuse madaxweynaha ma ahaba, waa hogaamiye kooxeed.
Laakiin asaa Kursigiisa ku fadhiya.
Anaa kuu sheegay. Wuu dhammaystay muddadiisii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa arrimihii la xiriiray dagaalka magaalada Laascaanood iyo weliba xaaladaha ka dhashay. Horey waxaan idinla wadaagnay oo barnaamijkii hore aan uga hadalnay go'aamadii ka soo baxay kulamadii maalmihii lasoo dhaafay Somaliland ay ku lahaayeen mid ka mid ahaa beelaha dega Somaliland. Haddaba xalay waxaa warar soo baxay ay sheegeen in suldaanka guud ee Somaliland uu u ambabaxay dhinacaas iyo gobolka Sool si uu xal ugu helo xaaladda halkaasi ka taagan oo uu isimada uu la kulmo. Isimadu arrintaasi maxay ka dhaheen? Sidoo kale waxaan eegi doonaa isimada ku sugan ama garaadada ku sugan magaalada Laascaanood waxa ay ka dhaheen go'aamadii ka soo baxay beesha Garxajis oo muddooyinkii lasoo dhaafay kulamo ku lahaa magaalada aan idhaahdee gudaha Somaliland. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac oo arrimahaas wax ka weydiin doona. Jaamac oo soo dhawow.
Maasha Allah.
Waaga xalay waxaa soo baxday oo tiifiyada qaar ay tabiyeen in suldaankii guud ee Somaliland uu u ambabaxay dhinacaas iyo gobolka Sool. Xaggee buu waxa weeye suldaankii ku dambeeyey oo tagay oo ilaa iyo hadda maxaa waran ka haynaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka dee laga hadlayo xaaladda cakiran ee u dhexaysa maamulada Khaatumo State of Soomaaliya iyo Somaliland State of Somalia, marka laga hadlayo dee murankood baryahanba waa taagnaa, dhiig badanna waa ku daatay. Waxaadna moodaa weli in hawshu yani ay tahay faanoole fari kama qodno oo hawshu ay sideedii ay ku sii soconayso. Maamulka Somaliland dhowaan shir lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka waxaa lagaga hadlay oo lagu sheegay in la dirayo ergo 20 xubnood oo hogaanka dhaqanka ee beelaha ku maaragtay midaysan magaca Somaliland oo loo dirayo hogaanka dhaqanka ee beelaha SSC ama Khaatumo State loo dirayo si maaragtay to colaada ka aloosan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo guud ahaanba gobolada SSC laysula meel dhigo, maxaan ku idhahdaa to wadahadalka qorigana lagu bedelo wadahadal miiska dushiisa laysugu imaanayo. Muuse Biixi wuxuu sheegay in yacni ka maamul ahaan ay la hadleen iyagu, maxaan ku idhahdaa, hogaaminta dhaqanka ee SSC, ayna isla qaateen in gogol la dhigo meesha la yidhaahda Yagoori oo maxaan ku idhahdaa gobolka Sool ka tirsan, oo labada dhinacba ay tegayaan, oo sida uu sheegay uu ku yaallo hool weyn
Oo la diyaariyey.
Oo la diyaarinayo, haa, oo qaadi karta ergooyinka labada dhinacba. Marka hadalkaasi Muuse ka soo yeedhay, haddii anugu dhihi mahayo madaxweynihii waa beenaala tahay, laakiin waxaa la yidhi madaxweyne waa ma jirtadaa warkaas. Yaa waxaad sheegaysay waxba kama jiraan, cid aad la soo hadashay ma laha, cid aad maxaan ku dhaha wax isku ogtihiin ma jirto, wax ballan ah oo haba yaraate ee laleeyahayna ma jirto, walaa suldaan walaa siyaasi walaa madaxweyne. Marka dee warkaasi cidda aad ballanta la leedihiin iyo cidda aad la shiraysaan iyo cidda aad la kulmaysaan ma aha SSC.
Yayta.
Waa jin iyo jaan, lama garan karo. Garaadka gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hadlay, madaxweynaha wuxuu yidhi dadkii aad waxaas aad ku wada hadasheen annaga ma ahayne, dee wakaasaa. Laakiin dee waxaad sheegaysa oo dhan waa waxba kama jiraan. Wixii aniga salaadiinta kale iyo ummadda ay isku ogeydna waa la garanayaa. Marka halkaasuu abbaaray.
Muuse si uu iska hawshiisiibuu iska sii watay.
Waata.
Xalayto saqbarhkii markay ahayd yaa war degdega oo warbaahintu ay tabisay waxaa lagu sheegay in suldaankii guud ee beesha Isaaq, ma jiro suldaan guud oo la yidhahdo Somaliland.
Laakiin warbaahintu saasay tiri.
Ma waa suldaanka guud ee beesha, waa suldaanka guud ee beelaha Garxajis wey. Xataa Isaaq waxba isuguma jiraan, waa suldaanka beelaha Garxajis wey. Waa saldanad guun ah.
Waata.
Saldanada beesha Isaaqna waa la yidhaahdaa ama waa maarata waa lagu ixtiraamaa, laakiin sida dadku inta ay og yihiin waa suldaanka guud ee beelaha Garxajis dee. Laakiin haddii Garxajis la yidhaahdana waa loo qaadan karaa beelaha Isaaq oo dhan, sababtoo ah waa maxaan ku idhahdaa, waa geedkii weynaa ee la harsanayay Garxajisku.
Waata.
Marka adigu suldaankii guud ee beelaha Garxajis, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir iyo suldaan kale oo la yidhi waa suldaanka beesha Ayuub yaa soo baxay baa layidhi.
Oo xagga Sool ku socda.
Haa.
Waata.
Adigu Berberay tageen xalay, Berberay ka soo baxayaan. Kadib waxay imaan un kolley meesha ay u socdaan. Dadka qaarna waa hadleenoo waxay yidhaahdeen xabaashii Sheekh Isxaaq buu u socdaa bay yidhaahdeen.
Muu siyaaro rabaa?
Haa, siyaarada, maadaama tan iyo intii xilkan loo dhiibay welina inaan maxaan u malayn la caleema saarin. Odayga u tegay, odaygii u soo ducaynayaa oo yaa qolyo Garxajisu oo diidan warka waxay yidhaahdeen suldaanku xabaashi awowgii buu u socdaa, halkaasuu maaragtay to ku soo maaragtay to xoogaa siyaaranaya qabrigii awowgii ee Sheekh Isxaaq ahaa. Markuu siyaarada soo dhammaystana dee dib buu u soo noqon. Waxay dhaheen Dhulbahanta idinma soo socdo.
Waa tahay. Isimada ku sugan Laascaanood iyagu ma ka hadlaan arrinta? Sidee u arkaan?
Isimadu waa ka hadleen.
Waa tahay.
Isimadu dee marka si dhaba loo hadlayo, ismadan waxaa weeye xaqiiqda way sheegeen iyagu. Anna waxay yidhaahdeen nin qori dhuunta lagaga hayo oo wada hadal galahaya ma jiro. Ciidamadan maleeshiyaadka ah meeshan ha ka baxaan, ha aadaan meesha laga doonayo.
Waata.
Laakiin inta taaka ka mida SSC uu joogo mid ka mida maleeshiyada Muuse Biixi, wax wada hadal oon gelayna male. Tada kale qaarkood waxay yidhahdeenba waxa aan ku wada hadlayno iyo waxa laga wada hadlayo maxay yihiin, maxay naga dhexayn karaa? Isku maamul ma nihin, Somaliland ma nihin, horeyna umaana ahayn, maxaan ku idhaha, haddana ma nihin. Sabab loo wada hadlayo iyo wax lagu wada hadli karaa noomaba muuqata yidhaahdeen. Ayr aan isnabadgelinna, beelaha haddii qaar wax ka dhexeeyaanna iyagu si gaar ah uga wada hadlaan, laakiin bulshada SSC ama Khaatumo State of Somalia iyo bulshada la yidhaahdo Somaliland State wax ka dhexeeya ma jiraan oo dhib ah.
Waata.
Soomaaliya garan, annaguna ma ogin.
Waata.
Maamul edab daran oo dhiigya caba oo maxaanku idhaahdaa to doonaya in uu indha cadays wax ku haysto yaa meesha yimid. Dhibkan isaga haddii awal hore nabadgelyo lagu wada noolaa, waxa dhibka maanta taagan isaga ayaa kiciyey. Lamana hadlayno, lamana hadli doono.
Waata.
Soomaali garan. Marka garaadadu warkoodu wuu cad yahay oo horey way u caddeeyeen, haddana way cad yihiin oo way ka hadleen. Maxaan ku idhahdaa labada nin ee la sheegay inay soo socdaan dhinaca Berbera ay tageen.
Soo lugeynin.
Si cad bay u yidhaahdeen. Waxaa maanta hadlay garaadadu waa hadleen, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka yani beelweynta Jaamac Siyaad, oo maxaan ku idhahdaa dee garaadka xididada u siibay ee Somaliland. Qolaba waxba alla ku salladaa moogtahay. Ninkaas Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil anigu si weyn yaan u taageersanahay moogtahay.
Waata.
Ninkii dee see uun loo joogo yidhi hal mar warna dhaafa wey, sababtoo ah dulmiga xad buu leeyahay. Markuu in badan biyo cantuugsanaa, maalinkii dambe sidii bambaanadiiba ugu dhex qarxay. Na dhaaf buu yidhi. Falsafad walba iyo kaarto walba iyo nooc kaste oo khidad ah oo ayna u isticmaalin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ma ay jirto. Intii maleeshiyada Hargeysa aan laga saarin Laascaanood, 24-ka saac taleefonkaasuu dhegtahan jiray.
Waata.
Muuse Biixi, haddana waa Muuse Biixi, haddana waa Muuse Biixi, haddana waa Muuse Biixi. Yacni wax walba buu ku dayey. Wuxuu ku yidhi dadkii dhintay meesha mid walba waxaan ka bixinaynaa intaas oo mag iyo maxaan ku idhahdaa kii kale ah. Allah u naxariistee.
Hadraawi.
Sheekh maya.
Sheekh Bidi.
Sheekh Bidde.
Waxaan ka bixinayaa buu 2000 oo neef oo geel ah
What?
oo cagahooda ku kala socda. Carro Soomaaliyeedba 2000 oo geela lagama hele.
What?
Wuxuu yidhi haddee Sheekh Bidar Nin buu ahaa buu yidhi.
Australia laga keenay. What?
Haddii mag la qaadanaya buu yidhi, 100 halaad buu ahaa buu yidhi. Annaga xaaraan ummadda u jidayn mayno, laakiin ehelkiibay u taallaa buu yidhi. Taas haddaad 10,000 ka bixinaysaan iyo haddaad 2000 ka bixinaysaan iyo haddaad 100 ka bixinaysaanba, ehelkiibay u taallaa. Teeda kale, annaga hadda waxaasi namaba deeqaanba.
What?
Dad dhintay iyo dad dhaawacmay wax dhiba oy nagu hayaan ma jirto, waa isnaqaanaa kuwa dhimashada iyo dhaawaca. Laakiin maleeshiyadan in ka badan iyaysan dhicin, dhib ka badan dhibkii hore u dhacay yuusan dhicine, maleeshiyadaadana la bax. Dhulbahantana wuu tashanayaa iyo Fiqishini. Markay isu yimaadaan iyagu ay tashadaan, go'aanka halkaa ka soo baxaan, anigu qofka ah wax gaarho aniga aad ii bursato oo dhahdo maxaan ku baashi baa lasoo dhiibay, baabuur lacagaha lasoo dhiibay, waxaa lasoo dhiibay, wax walba oo lagu hadli karay iyo wax walba yaa la sameeyey. Markii dambe de hawshii tii Allay baraga badan. Marka waa shaksi waxaa weeye caqiide leh, iimaan leh, go'aan leh, aragti leh, waxna diidi kara, waxna dooni kara, muujiyey mowqifkiisa. Isagiyo guuta koowaadba way mahadsan yihiin.
Waata jaamacadda mahadsan tahay. Waxaa la yidhahdaa isimadu ma kala lahan xuduud. Garaadadu ma fiicnaateen inay ugaasiyada sulaadinta soo diray inay soo dhaweeyaan oo marti sooraan, kadibna go'aankooda ay u sheegaan?
Garaadada waa la xumeeyey, si gunnimo aha loola dhaqma.
Waata.
Waana maaragtay to waana maaragta hoos baa loo dhigay. Eeg, dad macno leh, muctarif ah, mas-uuliyiin ah, ummad dhan hogaamiyey inay yihiin sideed loolama dhaqmin.
Waata.
Waxaa loola dhaqmay sidii dad maaragtay waxoogaa maaragtay kolba sidii la rabaa loola dhaqmo, qaab marti ahaan ah. Markay su'aalaan waxaa la dhihi dhulma guuree dadkaa guura.
Waata.
Dee nin garaad ah oo markii xoogaa wuxuu dhibsado ama wax yacni la dhibsado laga maqla lagu leeyahay warbaahinta loo soo marinayo, waxaa tihiin maata caana leh, marna laleeyahay dhulma guuree dadkaa guura laleeyahay, dee qofkii ku ixtiraami waaye lama ixtiraamo.
Waata.
Marka ixtiraam darrada Hargeysaa muujisay iyo dulmiga iyo edab darrada iyo maxaanku idhahdaa isla weynanka iyo kibirka iyo santaagga Hargeysaa muujisay.
Waata.
Iyaguna waxay bay dhaheen dee nin qab weyn iyo ninaan u qabin isqardoofaa la yidhi, isqardoofkii baa meesha ka socda. Garaadada waxay yidhaahdeen sideedaba cid gaaruhu annagan wax u qabna ma jirto.
Waata.
Somaliland baan la diriraynaa annagu mana nihin qabiil. Hadday tahay Somaliland la yidhaahdo Isaaq, haddii la war isa soo raaca, dhib ma jire. Awal horeba ba la isduwanay, ergada xitaa waa iska laayeen labadan qolo oo dhaqamo inkaaran oo waxaa jira dhex maray.
Waata.
Ergada xitaa inay iska laayaan oo ergada la iska dilo oo maxaan ku idhahdaa waa wax dhacay wey. Qorataag baa la yidhahdaa baan u malay meeshii ugu dambeysay ergadii lagu laayay.
Waata.
Qorataag erga nabad doonaysa inta maxaa loola istaagay, baas la mariyey.
Waata.
Soomaadan garan. Marka dhaqamada adag ee hadda lagala kulmayo garaadada waa wax la tusay wey. Dee ninka ragga ana garabkaagaa laga fiiriyaa, gadaashaa lagama fiiriyo. Hadda laakiin waa garba siman. Hadda wax allaaliya wax Hargeysa ka yimaado kuwan maba naqaanay taagan yihiin. Hadhow saaxigaa weli in yar baa hadhay intan maleeshiyada marka meesha laga buubiyo ama meeshoodaba lagu soo afjaro, waxa waaye waa la isgarab socon bis caafiya halkaasay ku dhammaan, midina guuri mayso. Kuwan Hargeysa jooga waxay moodayaan reer Laascaanood inay guurahayaan moogta haddii la xabadeeyo.
Waata.
Oo dhulma guuree dadkaa guura, dhulma guuree dadkaa guura, dhulma guuree dadkaa guura. Qof dambe oo hadda laga maqlahayaa inuusan jirin baan u malaynaya.
Waata jaamacu, garaadadu say u arkaan go'aamadii ka soo baxay beesha Garxajis?
Go'aamadii ka soo baxay beelweynta Garxajis way soo dhoweeyeen garaadada. Dee shir jaraadna way kaga hadleen saan filayo. Waxaan ku idhahdaa to si weynna way usoo dhoweeyeen. Dee beeshan Garxajisna waa hogaankii, sideedaba hogaankii bulshada ama beesha la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq ama Isaaq. Sheekh Isxaaq hadda loo bixiyey miya horta? Waagii hore Isaaq waa la dhihi jiray, soo ma?
Waa dhaweetay kulley soo yeedhay.
Iyaga iyo Xaaji Saleebaan iyo dad badan baa hadda moogtahay wixii 91-kii ka dambeeyey sheekh iyo xaaji miidhan noqda. Marka markii laga hadlayo beelweynta Isaaq, yacni hoggaanka lagu yaqaanay ee Soomaaliyeed marka laga hadlayo, beel walba dee si gaar ay u leedahay, laakiin hoggaanka guud ee waxay ahayd beelweynta Isaaq bay ahayd Garxajisku. Haddana go'aanka ay gaadheen Dadkoo dhan wuu soo dhaweynayaa. Waa hogaankii dhaqanka ee beesha, waa maxaanku idhahdaa saldanadii guunka ahayd, waa lafdhabartii bulshadaas, waa dad yacni wax badan dhaqan yaqaan ah, xeer yaqaan ah, inta badanna aan lagu aqoonin dulmiga. Sideedaba beelweyntan Garxajis, nimankan Garxajis la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa waa dad rag iyo rabbi yaqaan ah weeye, oo dulmigana aan maaragtay isku garabsiinin, caanna aan ku ahayn inay maaragtay dhaqamada dulmiga ay muujiyaan. Marka way diideen wadahadalkan Dhulbahante. War Dhulbahante waa la dulmay, waa la dilay, waa la maxaanku idhahdaa, waa la qoorsaday, waa la ihaanaystay. Wax qabaa'il ciiddaa ka badan eeg, Dhulbahante waa jifo, waxa Daaroodka la yidhahda jifo ka yihiin. Waxaa isugu tegey Isaaq waan xabadu ka maqnayn, Gedabiirsay, Ciise, Gabooye, maxaan ku wixii kale ee meesha deganaa oo dhan Somaliland oo ka kooban ayaa dowlad ahaan iyo qabiil ahaanba ula diriraysa. Odhan uga baanahay dheheen nimankaas waa la dulmay. Soomaalida garan inay dagaalamaan oo isdifaacaanna xaq bay u leeyihiin. Sifa aan hadda heshiiskan iyo waxaan dulmiga eeg, waa heshiis dulmi ku salaysan iyo erga dulmi xambaarsan, ka mid ma noqonayna dheheen. Sideedaba annaga weelka dulmiga lagu qaado mana waxna kuma darsanno, mana qaadno, nalamana dhex mariyo. Sidaa daraaddeed bannaankan ka taagannahay. Waa gobonnimo, waa sharaf, waa wixii lagu yaqaanay beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beeshan Garxajis la yidhaahdo. Waana beel maxaan ku markii runtii laga hadlahayo lafdhabarta Somaliland way lix gobol bay ka kooban tahay la yidhahdo Somaliland. Shan gobol oo ka mid ah ayay degan tahay, way qayb ka tahay bulshada degan, ilaa maxaan ku idhahdaa oo afar ka mid ah ay ka tahay iyadu majority.
What?
Soomaalia garan deegaanka Soomaalidana waa lafdhabar, iyadana beelaha Soomaaliyeed ee degan yay lafdhabar ka tahay. Marka waa beel miisaankeeda leh oo xaqiiqdii dhabarka ka jebisay Muuse Biixi iyo damaciisii waalida ahaa ee hadba maxaanku idhahdaa jariska xoorka ahaa ee kolba derbi uu madaxa la dhacahayay, tii oo wixii oo dhan bay maaragtay yay lifada u gaabinaysaa. Meelaan Garxajis ku jirinna nin Isaaqoo aadahaya male.
Waa tahay.
Kan hadda suldaanka guud Muuse la baxsaday, Muuse la cararay, hadduu soo noqdo waxa weeye magacaasaa la isticmaalayaa qiimo kaste. Suldaankii Garxajis in la yidhaahdo yaa wax u goynaya Muuse, beeshuna way og tahay, jaa way fashilisay marka.
Waa tahay, aad mahadsan. Su-aasha ugu dambeysa, go'aamadooda maanta ay soo saareen waxaad moodaa inay ka ilaaliyeen in Madaxweyne Muuse ay yidhaahdaan, taa bedelkeeda Muuse Biixi bay lahaayeen. Arrintaas maxay muujinaysaa?
Hadda Muuse madaxweynaha ma ahaba, waa hogaamiye kooxeed.
Laakiin Kursigii ku fadhiya.
Anaa kuu sheegay. Wuu dhammaystay muddadiisii 5-tii sano ee madaxweynenimo, wuu dhammaystay. Intan indha cadays buu ku joogaa, Soomaali garan. Wayna ku mahadsan yihiin inay afkooda ka ilaaliyeen Muuse madaxweyne ah. Adinkuna waa inaad ka ilaalisaan oo loo hogaansamo awaamiirta ka soo baxday beesha Garxajis. Kolley anigu waa u hogaansamaya.
Haddii la yidhahda ka waran madaxweynaha madaxweynaadkiisu dhamaaday?
Iyadana waa isku mid, laakiin Muuse Biixi Cabdixildiid baa la yidhahdaa ninka, nin ma aha. Odayaasha hadda inuu xidhxidho Waxba kuma aha.
Xukumo. Waad.
Sideedaba waxaa weeye, anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qoriga hay faro. Go'aankiisu waa kaa, nin go'aankaasoo kala wata unbaana ka hortegi kara Muuse. Dhulbahantaha waxaan mar walba u leenahay, maxaan ku idhahdaa, to is adkeeya oo maxaan ku waxaan ognahay qofka ay la dirirayaan qof waxa weeye ka samaysan xumaan, xumaantii oo qofa wey, xumaanta oo qofana waa la iska Ma wuu wada xun yahay, cad la qaata male Muuse.
Madaxweyne wada xumee.
Muuse
See lagu doorto madaxweynaha Somaliland lagu doorto duusan cid la qaata lahayn?
Ya, waa ama waa iraadada Ilaahay wey, waa qoraal weeye Rabbi.
Marka imtixaan bay ahayd.
Imtixaan bay ahayd, ummadana lagu imtixaamaya. Waxaanse garan waaye dembiga reer Somaliland ay galeen ee lagaga goynayo Muuse. Qof kastoo Somalilander waxaan dhihi lahaa, 5-tii sane ee Muuse Biixi cimrigaaga ka jar, iska goo. Kii markuu isagoo 15 jir oo xukunka qabsaday, hadda 20 jir soo maaha, 15-kii dib ha ugu noqdo. 5 sano oo aafo ah, 5 sano oo iska daba wareega, 5 sano oo ila meeraysa ah, 5 sano oo naxli iyo cuqdad iyo xumaan iyo oohin iyo qiira ah, oo maxaan ku idhaha, meel loo qiiroonayo, meel laga qiiroonayo aan la garanaynin unbuu ummaddii afka u geliyey. Kolba kooxa weero oo wada barooranaysa oo intuu guri kusoo xidhay waa layna dilay markan baa wada qaracmahaya. Waxaas maxay tahay? Ummad qofka biniaadanka waxaa la rabaa ummadda inuu ka farxiyo Qof uun ummadii ka ohin haddana wax aan soo dilaynin.
Aad baa mahadsantahay.
Ya, marka shantaas sano ee murugada iyo masiibada ahayd iyo maxaanku idhahdaa to dhaqan xumada iska gooyaan dhihi lahaa shacabka reer Somaliland, taariikh ahaan iyo bulsho ahaanba.
Aad baa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibaya.